Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan sameynaa sambuus oo maasha Allah eh. Waxaan ka sameynaa toono. In haddaa toonada jecleen waa iska bedeli kartaa, hilib waa ku bedelan kartaa, malaay ku bedelan kartaa, digaaga ku bedelan kartaa, khudaara ku bedelan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Maanta waxaan sameynaa sambuus toono oo maasha Allah eh, aad u fudud. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa fooliyada. Wax badan ma sameynayay, koob iyo bar oo bur aan cabira. Koob waa kaas, koobkaas haafkiisa haddana ku dara bis. Waa kaas, intaas okay waaye. Laakiin intaas hadda waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar saliid ah. Insha Allah waa idin tusinaa. Cusbada waa kaas oo ujeediin, qaadada yarta afkeeda hore camal waaye, iyo wax yar saliid ah. Qaandadaasaan ku cabiranaa saliidda. Intaas okay waaye bis. Hal qaad saliid le ku daray. Biyo qandac ahaan isticmaalaa. Biyaha wax yar wax yaraan ugu daraa, hal mar ma ku wada daraayi insha Allah. Waa kaas, koobkaasaan soo dhigtay, marba kisaan ku daraa insha Allah. Si fiican aan isku qasaa marba kis ilaa aan ka helo intaan oo juusto igu naqanaysa insha Allah. Koobka intaasaan ka reebay, intaan okay waaye. Intaasa si fiican iskugu cajimaa, iskugu cajimaa insha Allah. Waa idin tusinaa.
Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Waa kanaa, si fiicana usoo qasay, afar kuusaan ka dhigay, afarta kuusan si fiicana usoo wada sisimay, waa ujeediin. Haddana waa iska daboolaa insha Allah. Basashaa sii jarjaranaa, laba xaba basal iyo xabadaas karootaan soo jarjaranaa insha Allah, yaryar, si fiican oo yaryaraan usoo jaraa insha Allah. In haddaa wax badan sameysanaysid, basasha lasii badinay iyo karootada ama baradhaa ku darsan kartaa. Waa kanaa, waa soo jarjaray, sidaasaan usoo yaryareeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, sambuus hadaa sameynaysid saas inaa u yaryareysidaa fiican. Okay waaye. Haddana toonadii aa idin tusinaa. Noocaana isticmaalayaa toonada insha Allah. Saasaan u furaa, kadibna saasaan ugu miiraa saliida dhan. Nooca saliida waaye noocaan. In laba xabaa idin tusaya, xabad saddexaadaan gadaal ugu daraa insha Allah. Xabad saddexaadaa gadaal ugu soo daray, kaamirada ma ka duubin karaa naqda. Haddana birtiyaa dabka soo saartay, toonadii qoyaan qoyaanka qalajinooyaa. Ma jecel sambuusiga oo qoyaan qoyaanka ah, inay khaleel naqataan jecelnahay. Marka haddaa jeceshahay qoyaan qoyaankaas waa ku deysan kartaa, haddaa jeceshahayna waa khaleelaa kasii dhigi kartaa. Taabadan dabka saaray, toonadii aan ku shubay, waa gagadinoyaa oo keliya, wax aan ku shubay kale ma jiro. In si fiican markay u khalasho toonada kadib aan basashii aan ku daraa insha Allah. Koley waa idin tusinaa, si fiican aan u gagadinoyaa si ay kulligeeda si fiican u wada khalasho insha Allah.
Hadday kuuskuus camal tahay, saasaa qaandada jugjug ugu siinay si ay u jajabto insha Allah. Okay, waa hadda way khalashay. Hadda basashiyaan ku daraa. Basashi iyo karootadii oo soo jarjaray kulli waa ku wada daray. Waa kaas xoogaa ku gadinaya. Dabka waa u gaabinay markaa basasha ku dartid, haddii kale basasha dhan way kaa dhilaalay, biyihii naqanay kadibna oo la diidayo. Haddana waxaan ku darooyaa qaada haafkeeda oo xabaaji ah. Xabaajiga marwo waaye. Si fiican oo isku gaagaarsinooya, qaandada leesaas ugu gadinay si ay isku wada gaarto kulligeeda. Haddana waxaan ku daraa barbarooni iyo kabsar caleen oo soo yareystay. Waxaan ku daroyaa khumbo. Haddaa jeceshahay khumbada caraf oo gooni u sameynaa, haddaa jeclayn waa ka dayn kartaa. Hal qaada iyo bar oo tuun shiidanna waa ku daray, oo ah isla qaandada yarta ah kulli. Intaasaa kusoo wada daray. Haddana wax yariisaa ku gagadinaa, si fiicanaa isku wada gaarsiinaa. Khumbada hadday igu yaraato gadaalaan ugu darsanaa, wax yariis le hadda ku daray. Waa jeclahay run ahaantii khumbada sambuuska marka lagu daro caraf gooni ay sameynay, maasha Allah. Haddaa khumbo jeceshahay baroobee, waa ka heli doontaa insha Allah. Haddana waxaa ku daraa maraq digaag insha Allah. Qaada haafkeeda oo maraq digaagan ku daray. Haddana kulli waa iswada gaarsinaa si ay kulli u wada gaarto. Qaandada la uga gadinaa. Khumbadiyaa wax yar aan ku daray, inay wax yar ku yar tahay aan arkay, si fiican sida ugu soo caraftaan rabaa, wax yar aan ku daray. In khaleelna waa kaaga sii dhigay, qoyaan haddee tahay si fiican ay khaleel ugu dhigay. Cusbo dhan ma ku darin, waa ujeediin, maxaa yeelay toonada dhadhan leh. Haddaa cusbo kusii daro dhanaan zaa'id sii naqanay. Diyaar waa, dabka waa u damiyey. Kadibna waa kanaa burkayga soo laabtay, maasha Allah, cajiinkii oo ii nastay oo si fiican isku dhexgalay. Meeshaana soo nadiifsaday burki aan mariyey, waa ujeediin. Tartiibkayga waan fidsanaa. Afar kuus leb waa si dhan, laba laba xabaan isku saaraa. Haddaa jeceshahay afarta xab hal maraa iswada saari kartaa, laakiin mar walbo markaa laba laba isku saartid khataroo naqanaa, waa la ogyahay insha Allah. Marka qof walba ii dooqiis sida kuu fudud u sameyso insha Allah. Aniga laba laba xabadaasa isku saaraa. Labada xabo waa kaas oo soo fidiyey. Qaandada leen ku shubay saliidda, saasaan ugu wareejiyey. Wax yariis saliidii ay u yaraatay, wax yaraan ku daray. Geesaha dhanaa ka wada gaarsinooyaa. Dhag, haddana wax yariis bur ahaan kor ugu bibitinaa. Qaandada le haddana kuma marinaa si fiican. Kadibna burka kale ii fidsanaya kor ka soo saaranaa. Dhag, geesaha dhanaa iskugu sisimaa. Okay waayo. Dhag, horyaan ka fidinaa. Birti dabka hadda waa sii saartay, dabka waa isii yareysan yahay. Tartiibkaaga le marba dhinac kale u gedi, burka korka mari si ay meesha kaaga dhigin insha Allah, oo wareeg siman kuugu soo baxdo insha Allah mar walbo. Dhag, haddaa jeceshahay waa weyneysan kartaa, kuus kale weyneynay. Intaan okay waaye. Hadda waa kaas. Haddana dhexdaas saas ugu jarooyaa. Birta biitsada lagu jaraan ku jaray, mindiyaa ku jari kartaa. Birtiyaa dabka iisii saaran. Dhag, waa kana horyaan ka saartay. Dabkana ha iska dheereynin, haddii kale way kaa gubanaysaa. Mar walba waxaa fiican dab yar inaad ku kuleysid. Okay waa, horyaan ka gadinaas intay gaduudanin, ma la rabo inay gaduudato. Wax yariis ilaa laba laba xab la isku saaran. Wax yar markay kulaato isla markii waa dejinaa, bes waaye. Bes waa ka dejinaa hadda. Dhag, intaan saaranaa tiisho baa ii saaran. In xabadi kalaa sii saaraa. Birta inta dhag, birta intay kan ii sii saaran tahay waa kala sii fajinaa, saas loo kala fajinaa. Fududeed laba xab markaa isku dhajisid, tiishoogiya saas ugu soo daboolay, haddii kale way kaa adkaanaysaa. Mar walbo ama mari ku dabool ama tiisho ku dabool, wax ku dabool adi insha Allah. Waa kana alaabti kale dhinac kale u gadinaa. Okay waaye, dabka waa ii gaabsan tahay. Hadday dheeraa lahayd sacdaan way gaduudan lahayd, mana la rabo inay gaduudato insha Allah. Laakiin okay waaye labada dhinac. Asigana bis waa ka bixinaa. Intaa sii saaray, xabada kaleetaan sii saaraa, kadib haddana kala sii fajinaa. Markaa soo qaaday saas le iskugu soo laab, markaa inta saartidna kala fidi bis. Okay waaye. Xabadi kala kala sii fajinaa. Dhag, tartiib kaaga le geesaha saas ugu soo qabanay. Aaday u fududahay laba laba xab markii laisku kor saaro, isla markii fak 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 waaye. Afar xab haddii laisku kor saaro way kala fafaqi, laakiin xabad khafiif, xabad normaal ay naqanay. Laba xab mar walbo maasha Allah waay, waa la hubaa. Xabadan ugu dambeysa sii saaraa. Intay kan ay ii sii saaran tahay xabadaasaa kala sii fajinaa. Tiishkiyaan ku daboolaa insha Allah. Tartiibka geeskas yariiska ah laga qabanay. Kuleel waaye weli, Xoogaa way gubaysaa, dhib ma lahan, saas lee waaye bajag. Waa kaas, waa kala soo fajiyey insha Allah. Inta kalena sidaas oo kale le kusoo dhameynaa. Koley xabadaana idin tusinaa bas, inta kale saasaan kusoo wadaa insha Allah. Labada dhinacba okay waay. Kane dabka xoogaa birta waa la dareemaya, xoogaa way kululaatay, waa ujeediin. Waa sii daminaa hadda kuuska kale intii sii fifidinaayo, asigana waa sii qaboobaa dhag. Waa kaas, inta kalena sidaas oo kale kusoo dhameynaa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa soo dhameeyay. Hadda burti oo sambuuska markaan xiraayo aan mari lahaayaan sameynaa. Hal qaando bur iyo wax yariis biyahan ku daraa. Biyo qandac ahaa fiican mar walba inaad ku khastid markaa kuu kuusmaayo. Biyo yar oo qandacaan ku daray, qaandadaas lee ku khasaa. Qaandada lee jag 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 ku siinay, isla markii diyaar waayaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, waa ujeediin had si fiican ay u khasmatay. Qaandada waa kusii tootoosinoyaa lee. Hadda bis waay, sambuuskeena waxay xirinaynaa. Fooliyada way ii diyaarsan tahay, hilibkiina waa iisii qaboobday. Haddaa jeceshahay hilibka basbaasaa ku darsan karta, haddaa ciyaal siinaynin. Haddaa ciyaal siinaysidna gadaalaa kor ugu shubanay, dhib male. Burkii hadda diyaar ay ii tahay, miiska isla aadaynaa insha Allah. Waa kanaa hilibkii oo ii qaboobay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskii aa imaanay, fooliyadiina intay ii taalaa, waa idin tusinaa. Waa kana fooliyadina way daboolan tahay, tiishoogiyan ka fufuraa, haaf yara kasoo baxsanaa, inta kalena tiishoogiya sidaas ugu daboolaa. Inta xirxirinaysid soo baxso, inta kaleetana iskasii dabool intay ka adkaa lahayd. Burkeygana waa kana dhag. Horigaan ka bilaabaa, xabadiyaan soo qabanaa, saas le usoo laabay, burka saas u marinaa dhag, si fiican saanaa usoo laabaa. Kadibna meeshaasaa muhiim ah saliidda ay kaa galin, farta saas ugu sii qabo. Hilibkiaan ku shubaa haddana, hal qaado iyo baraan ku shubaa intay ku filan tahay. Hadday halka qaado juusta ku tahay, halka qaadaa ku okay ku tahayba bis. Saasaa usoo laabay see saliid kaaga galin, burkiyaa hoos u gelinay, dhinacaana burkiyaa saas u marinay, see dhakab iskugu dhahdo geesaha dhan si fiican ugu mari insha Allah. Dhag, waa kaas, fartana kusii riix marka saas u xirtid. Okay waay, saasay diyaar ku tahay. Sidaasaa usoo wada xixiraa, sida hadda camal le geeskaana kasoo laabaa. Ma jecli dhinaca oo birta oo kow ku dugmatay inay kor soo aado, ma jecli, mar walba hoosaan aadiyaa. Qof walba iyo dooqiisa, dad qaarna waxay jecel yihiin inay kor soo marsiyaan, ani inay hoos aadaa jeclahay. Waa kaas, haddana sidii oo kale waa kusoo shubay hilibkii, saasaa usoo laabaa, bur kale saas u marinaa dhag. Okay, waa geesaha muhiim ah, mar walba geesaha ka taxadir. Saas markaa u laabtid, haddana geesaha dhabka siisii, saliidii ay kaa galeen insha Allah. Marka sidii hadda camal le usoo sameynaa, maasha Allah. Ani saan le gacanteeda le ku sameeyaa. Dad qaar in qoriga wax lagu jarjaro inay dhigtaan ay saan u saartaan. Qof walba siduu u fudud, run ahaantii qofba siyaa u fudud, ani saanaa ii fudud. Marka gacanta ku haa, isla markii wuxuu aa xiraa, isla markii hilibkaa ku shubaa, waryaan ka xiraabo. Sidaasay diyaar ku tahay. Marka insha Allah qof walba sida u fudud ha u sameysto. Muhiimadda wax le waa inay geesahaas inaad si fiican u dhuujisid oo saliidda kaa galin insha Allah. Cuduro badan ay kusoo dhaweynay saliidda, in layska ilaaliyo waayo. Marka caafimaadka ma uroon run ahaantii, Ilaahay anaga madoobay anagane. Xabadaas haddana soo xirooyaa, kadibna inta kalena saas le usoo wada xiraa insha Allah. Koley waa idin tusinaa videoga, hataa xoogaa boobsis waxaan ugu dhigay inay videoga zaaid u dheeraanin, maxaa yeelay in fooliyadii hilibkii kulli hal maraa soo wada geliyay. Run ahaantii marka hore aan soo gelinayay, marka kuwa fooliyadan soo geliyay, kadibna hilibka, markaas hilib ku sameysanayay. Maanta waxaan rabay inaan idinla qeybsado toonadan sidaan ugu sameysto, sidaasaan ugu sameystaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Kulli sidaasaa usoo wada xirxiraa, koley waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana, sidaasaan usoo wada xirxiray, 16 xabay naqatay. Wax yar la sameeyey, waa aragteen, anib wax badan ma sameynin. Marka insha Allah waa kaasee, haddana saliidiyaa dabka isii saaran, horiyaan ka dubaa insha Allah. Waa kana saliidi. Markii mar walba waxaa fiican saliidda inay kululaato oo ku ridid sambuuska, ileen wax u ceerin meesha maba taal, wax walba biseel waaye, bes inay gaduudato leel rabaa bes. Saliidda mar walba ha ku kululaato. Dad qaaraa nacaban inay sambuuska oo indhaha yeelato oo Boqboqa soo yeelanayso oo jecleen. Marka saliida iyadoo qaboob haddaa ku dubtid, boqboqaas ma yeelanayso, il isha oo yeelanaysaa ka wadaa. An waaba jeclahay inay il ishaas yeelato. Haddaa jeclehna saliida iyadoo qaboobana ku ridaysaa, saasay kuu naqanay, laakiin caafimaadka ma uroon run ahaantii. Saliida iyadoo qabooban haddaa ku ridid, in saliidii dhan dhexday ka galaysaa, laakiin hadda way kulushahay, jag way ku gaduudina, isla markii ka baxsale waayo maho. Sambuuska markaa ku rido, isla markii hore yaa ka gadinooyaa, intay gaduudaninba waa ujeediin. Waxaan rabay marka inay indha indha yeelato. Markaa sambuuska ku ridid, isla markii haddaa gedisid, indha indhay ku yeelanay, laakiin haddaa dhinacaas ku daysid, dhinacan dhinac kaleeto indha indha zaa'id ma yeelanayso. Marka isla markii hore ka gedi haddaa rabtid inaa oo indha indhahaas yeeshto. In qof walba sidoo jecel yahay, gaduud zaa'id haddaa jeceshahay adiga le waaye, haddaa jeceshahay kalar yaroo dahabi ah, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. In ani ahaantay dahabigaa jeclahay, laakiin hadda xoogaa wax dahabi oo wax waaye oo xoogaa cad ah, dahabi oo waxaa jiro xoogaa gaduudan, dahabiga xoogaa gaduudanaa ka dhigaa insha Allah. Marba dhinaca kale u gedinooyaa, ujeediin. Dhag xabadan dhexda geeskan soo aadiisa ciyoob u gaduudato, geesaha dabka ku badan ileen geesaha ciyoob wax gaduudiyaa. Dhag okay waaye kalarkan hadda dahabigaasaan jeclahay, shabaqiga soo qaadanaa, waa ka bixinaa insha Allah. Waa kanaa shabaqan weynkaan soo qaatay, saasaan ugu bixinoyaa. Tissue waan sii dhigtay meesha si ay saliidaas ugu dhuuqdo hadhow insha Allah. Kulli waa kaas, waa kasoo wada bixiyey maasha Allah. Saasayba diyaar ku tahay sambuuska maasha Allah. Aad iyo aad ay u fududahay run ahaantii insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin barooweeya, in kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Anaga waxaa ku cunaynaa burta oo muhamriga ama mandaazi waxa u taqaaniin, magac badan oo leeyahay burtaas kaliyo maanya la dhahaa, bur saddex gees, bur xamdiya dad u yaqaanaan, qof walba magac gooniyo u leeyahay run ahaantii. Anaga burtaas ku cunaynaa insha Allah. Burtaasna waa idin soo geli doonaa, waa idin tusnaa insha Allah. Haddana waa kanaa burkaanaan ka wadaa, saasaa ugu qabanay. Haddaa jeceshahay, haddaa rabtid labada dhinac saas ugu saaranay, haddaa jeceshahayna mashmashaa u duban kartaa. Qof walba iyo dooqiisa, qofba siyoo ku jecelyahay sambuuska inuu ku cuno. Marka waa kaas sidaasoo kusoo baxay, ujeediin qaleelkiisa maasha Allah. Haddaa jeceshahayna saasaa geeskas inaa saas ugu furtid, aa dhexda ka dhex gelinay sambuuska. Qof walba iyo dooqiisa, sidaa jeceshahay u cun maasha Allah. Insha Allah waxaa idin rajeynaa kheyr badan, farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga.
Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay.
Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.